Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa 150,000 oo dollarka Maraykanka ku wareejiyey dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taas oo lagu dhisi doono garoonka kubadda cagta ee Doctor Ayuub. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa guddoomiyey kulanka golaha wasiirada Koonfur Galbeed, waxaana uu kormeeray wasaaradaha ay ku shaqeeyaan. Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa daahfurtay mashruuc lagu dayactirayo laguna qalabeynayo qaybo ka mid ah isbitaalka Banaadir. Waddanka South Sudan ayaa looga dhawaaqayaa dowlad kumeel gaar ah horraanta bisha Nofembar ee soo socota. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa lacag dhan 150,000 oo dollarka Maraykanka waxa uu ku wareejiyey dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taas oo lagu dhisi doono garoonka kubadda cagta ee Doctor Ayuub ee magaalada Baydhabo. Waryaheena Nasra Bashiir Cali ayaa warkaasi Baydhabo inoogu soo dirtay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku wareejiyey 150,000 oo dollar oo lagu horumarinayo garoonka kubadda cagta ee Dr Ayuub ee magaalada Baydhabo. Garoonka ciyaaraha ee Dr Ayuub ee casriyeynta lagu sameynayo ayaa ka qayb qaadanaya isdhexgalka bulshada, horumarinta ciyaaraha, soo saarista dhalinyaro leh xirfad ciyaareed oo wanaagsan oo qaranka ku matala tartamada caalamiga iyo kuwa gobolka. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa bahda isboortiga ku booqday garoonka Dr Ayuub, halkaas uu kula kulmay dhalinyaro badan oo ku faraxsan kaalinta ra-iisul wasaare Khayre uu ka qaadanayo horumarinta ciyaaraha dalka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Wasiirka ciyaaraha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cali Dhuux ayaa ra-iisul wasaaraha uga mahad celiyey taageerada dhaqaale uga qeyb qaadanayo qorshaha horumarinta garoonka ciyaaraha ee magaalada Baydhabo.
Ra-iisul wasaare, waa mahadsan tahay. Maanta waxaan dhex taagannahay garoonka Doctor Ayuub ee degmada Baydhabo. Waxaan xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre oo ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, kala wareegnay lacag dhan 150,000 oo doolarka Maraykanka ah oo lagu dhisi doono laguna horumarin doono garoonka Doctor Ayuub. Mudan ra-iisul wasaare, waa mahadsan tahay. Thank you very much.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo maalin isagoo kula hadlaya garoonka kumanaan ka tirsan bulshada Baydhabo ayaa ballan qaaday in la horumarinayo garoonka si dhalinyaradu ay u helaan fursad ay ku horumariyaan xirfadooda ciyaareed, iyadoo ay xusid mudan tahay ra-iisul wasaare Khayre uu horay sidan oo kale garoomo ku yaala dowlad goboleedka Galmudug ugu deeqay dhaqaale lagu dhisayo garoomada ku yaala magaalooyinkaasi. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Baydhabo.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa guddoomiyey shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo kormeeray wasaaradaha ay ku shaqeeyaan. Mar kale Nasra Bashiir Cali.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Baydhabo ku guddoomiyey shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ka oo looga hadlay xoojinta qorshaha horumarineed ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida adeegyada bulshada, amniga iyo xoreynta meelaha argagixisadu kaga sugan yihiin, kuwa oo ku salaysan tubaha Koonfur Galbeed. Shirka golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu ra-iisul wasaare Khayre ku weeliyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa lagu soo bandhigay qorshaha horumarineed ee Koonfur Galbeed iyo baahiyaha ka jira ee ay muhiimka tahay in wax laga qabto, islamarkaana qayb ka qaadanaya kamiro dhalinta higsiga bulshada Koonfur Galbeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Baydhabo ku guddoomiyey shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ka oo looga hadlay xoojinta qorshaha horumarineed ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida adeegyada bulshada, amniga iyo xoreynta meelaha argagixisadu kaga sugan yihiin, kuwa oo ku salaysan Tubaha Koonfur Galbeed. Shirka golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu ra-iisul wasaare Khayre ku heliyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa lagu soo bandhigay qorshaha horumarineed ee Koonfur Galbeed iyo baahiyaha ka jira ee ay muhiimka tahay in wax laga qabto, islamarkaana qayb ka qaadanaya kamiro dhalinta higsiga bulshada Koonfur Galbeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, taa oo ku salaysan hadafyada dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo golaha wasiirada u sheegay in socdaalkiisa ay qayb ka tahay dhageysiga bulshada si loo helo fikir horumarineed ayaa qiray inay muhiim tahay wada shaqeynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada si loo hirgeliyo qorshayaasha horumarineed ee bulshada lagu gaarsiinayo amni hagaagsan, caafimaad, waxbarasho tayo leh.
Sababaha aan halkan u joognana waxay tahay dowladda sideedaba sharciga ugu weyn ay heli karto waa aqbalaadda ay ka hesho shacabkeeda. Aqbalaadda shacabkeeda ay ka heshana waxay ku salaysan tahay adeegyada ay fuliso. Adeegyada ay dowladdu fulisana waxaa fulinaysa heerka dowladeed oo ugu dhow shacabka. Macnaheedu marka waxay tahay idinkaa shacabka u dhow, degmooyinka iyo tuulooyinka idin hoos yimaadaa idinkaga sii dhow. Maadaama marka annaga kulligan nala ka rabo si dowladnimada aan u xoojinno inaan kasbanno shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ku kasban karnaa keliya inay dareemaan, ka dareemaan amnigooda, inay ka dareemaan mustaqbalkooda oo bulsho caafimaad qabto, bulsho aqoon leh lasoo saari karo, inay ka dareemaan dhaqaalahooda maalmeed iyo ganacsigooda mustaqbalka. Taasaa waxaa lagu cabiri karaa marka dowladda Soomaaliyeed guud oo idinka aad qayb ka tihiin sida ay ula falgelayso shacabkeeda. Annaga ka xukuumad federaal ahaan iyo idinka xukuumad dowlad goboleed ahaan waxaanala ka rabaa marka inaan hayno qorshooyin ku qotoma sida loo soo celin lahaa dowladnimada, taasoo aasaaska ugu horeeya uu yahay adeeg noocee ah ayaan sii karnaa bulshada Soomaaliyeed iyo sawir noocee ah ayaan ka bixin karnaa dowladnimada. Dadka annagaa u adeegna, annagaa sawirkii ay isku fiirinayeen ama muraayaddii isku fiirinayeen ah, sida annagu aan u dhaqanno ayaa laba arrin ka turjumaysa. Kow, sida dadkaas mustaqbalkooda ay u arkaan Soomaaliyeed, iyo labo, waxa laga aamini karo dowladnimada Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale kormeeray qaar ka mid ah wasaaradaha iyo madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxauna howlwadeenada wasaaradahaasi ka xog wareystay hanaanka ay u shaqeeyaan ee loogu adeego shacabka Koonfur Galbeed, wuxuuna bogaadiyey waxqabadka muddadii uu xilka hayay madaxweyne Lafta Gareen.
Waxaa ka muuqata halkan nidaam dowladnimo oo bilaabmayo oo curdun ah, sida Keenaba uu yahay, laakiin horumar baa ka muuqda marka loo barbar dhigo markii ugu dambaysoon halkan imid. Waa ugu mahad celinayaa madaxweynihiina, waxaana aaminsanahay shaqo fiican inuu hayo. Waxaa kaloon aaminsanahay inuu uu yahay buundadii loogu gudbi lahaa khilaafaadka iyo isqabqabsiga. Aan aaminsanahay inuu yahay qof hadafkiisa ku salaysan yahay dadka Soomaaliyeed in la isu keeno. Taasna waxay ila tahay inuu ka dhaxlay khibradda dheer uu leeyahay.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Wasiirka caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa daahfurtay mashruuc lagu dhisiyo laguna qalabeynayo qaybaha lagu baxnaaniyo carruurta dhasha iyagoo oo aan bilo dhammaysan ee isbitaalka Banaadir. Cabdullaahi Maxamed Amiin Qorshe ayaa qodobareedkaas inoo faahfaahinaya.
Qaybahan cusub ee maanta dayactirkooda iyo qalabeyntooda laga bilaabayo isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir ayaa waxaa iska kaashanaya wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda magaceedu yahay Xarunta Horumarinta iyo Iskaashiga Talyaaniga. Waxaana mashruucan lagu dayactirayaa ilaa iyo saddex qaybood oo kale ah qaybta dhalmada, qaybta umusha iyo weliba qaybta daryeelka caruurta dhalata ayaga oo aanan bilo dhammaysan. Fartuun Shariif Maxamed, agaasimaha isbitaalka Banaadir, oo ka hadashay munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta isbitaalka, ayaa sheegtay in mashruucan uu muhiim u yahay isbitaalka, islamarkaana uu wax badan ka bedelayo hanaankii uu isbitaalka.
Ku shaqaynayay.
In maanta aan u fadhino in qaybihii ugu muhiimsanaa isbitaalka wax ka bedel degdeg ah lagu sameynayo, eena maanta xafladan waxaa ka markhaati ah in ay u bilaabatay Isbitaalka Banaadir weji cusub runtii oo looga bedelayo dhismihii 43da sano ka hor la dhisay.
Kusimaha safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya oo munaasabadda furitaanka hadal ka jeediyey ayaa xusay in dowladda Talyaaniga ay mar walba garab taagan tahay dowladda Soomaaliya, waxaana uu xusay in si fiican loo qalabayn doono isbitaalka.
So in the last decades, through different funding channels, the Italian government has provided a substantial support to the health sector throughout Somalia, in particular here in Mogadishu, and particularly at the hospital level.
Cabdulaahi Xaashi Cali, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, ayaa sheegay in siyaasadda dowladda, gaar ahaana wasaaradda caafimaadka, ay tahay mid muhiimad gaara siinayso caafimaadka dhallaanka iyo hooyada.
Haddii siyaasadda wasaaradda caafimaadku ay tahay dhimidda dhimashada hooyo iyo dhallaanka, qalabkii la isticmaalayay waa shaqaalaha meeshaan fadhiya, isbitaalkii la isticmaalayana waa Isbitaal Banaadir. Kuwo kalena way jiraan, laakiin lafdhabar bay siyaasadda Isbitaal Banaadir u yahay. Markii horena oo u ahaa, hadduu dowladda gacanteeda ku jira lafdhabarta koowaad wey.
Toreyso Vozio Abikar Nuur, wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa dowladda Talyaaniga uga mahadcelisay taageerada ay la garab taagan yihiin isbitaalka hooyada iyo dhallaanka, waxaanay sheegtay in wasaaradda caafimaadka ay xil weyn iska saarayso badqabka hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed.
Isbitaalkan muhiimadda uu leeyahay waxa waa isbitaal dadka danta yar u adeega. Waxaan arkaya hadda dad badan oo iska bixin kara kista dollar, laakiin hadda soo raadsan. Waa ku faraxsannahay haddaan hayn karno, waajib waa inaan hayno, sababtoo caafimaadka waxyaalaha basic human right waay. Ma aha wax lus oo la raadsanayo, waa wax qofka xaq uu u leeyahay, waxbarashada iyo caafimaadka.
Xaruntan ayaa waxa uu burbur soo gaaray muddadii lagu jiray dagaalada sokeeye ee dalka ka dhacayay, waxaana ay qabanaysay howlo aad u fara badan, balse hadda waxaa lagu sameynayaa dib u dayactir iyo qalabeyn casri ah. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa duleedka magaalada Baydhabo kulan kula qaatay dhallinyarada iyo cuqaasha deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siraaji Sheekh Isaaq ayaa warkaasi Baydhabo inooga soo diray.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta beer ku taalla duleedka magaalada Baydhabo kula kulmay ururada dhallinyarada ka jira caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Dhallinyarada ayaa ra-iisul wasaaraha ugu warbixiyey baahiyaha caafimaad, waxbarasho iyo amniga, waxaana ay ka codsadeen in dowladdu wax badan ay ka qabato baahiyaha jira si bulshada ku nool Koonfur Galbeed ay u helaan adeegyada aasaasiga ah xaqa ay u leeyihiin. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhallinyarada la wadaagay qorshayaasha dowladda ugu degsan ka shaqaynta horumarinta bulshada iyo deegaanka, sida ay u kala horeeyaan fulinta dhaqangelinta barnaamijyada horumarineed ee qaybta ka ah dib u soo kabashada dalka.
Waxaan rabnaa maskaxdii hore oo duugowday oo qabyaaladda ku salaysneed oo musuqmaasuqa ku salaysneed oo ninjeclaysiga ku salaysneed inaan ku mashquulsanaano. Maskaxdii ahayd in dowladnimada laga ganacsado adduunyo kula tartami ma karno. Waxyaabahan hadda aad sheegaysiin oo dhan waa wax aada u saxa, laakiin aniga fikirka aan aaminsanaha waxay tahay mustaqbalka in dad la meeleeyo oo lagu meeleeyo jagooyin dowladeed because qabiil hebelay matalaan dalkay dhibaato u keenay. Ani waxaan aaminsanaha mustaqbalka inaan samaysano nidaam qofba qoftuu ka aqoon badan yahay dalka loo dhiibo, xataa haddii afartiina oo isla dhalata ay tahay.
Mudane Xasan Cali Khayre ayaa dhallinyarada uu la kulmay ku xiray wasaaradaha ku shuqulka leh baahiyaha ay soo gudbiyeen, waxaana uu faray wasaaradaha in baahiyaha si taagan si degdega wax loogu qabto.
Ama 4.5 ha ahaadaano, ama safiirro idinka maqan ha ahaadaano, ama isbitaalla baahi a u qabtaan ha noqdaano. Waxa aad sheegaysaan oo dhan waa wax dhab ah oo jira, laakiin waa wax u baahan dowladnimo in lagu xalliyo. Waxa su-aasha ay weydiinaysaan waxaa waaye dowladdu maxay waxaan u qaban weysay? Su-aasha inaan isweydiino ay tahay waxa waaye horta dowladda sidaan u dhisnaa si ay wax u qabato. Dowladda hadda jirta ku dhowaad 30 sanaan dowlad la'aan ahayn, soo ma? Ku dhowaad 30 sanaan adduunyada u qaabilsanayn xumaanta iyo qarbudaadda. Shaqo fiicanna waa ka soo qaban.
Ku dhowaad 30 sanaan wax duminaynay, aanala ku yaqaanaa inaan wax duminaynay. Markaasaa weli dad naga miday sii rabaan sidii hore, sababtaa waxaa laga yaabaa inay faa'iido ku qabeen intaas. Su-aasha marka haddaan dib idinkugu soo celiyo, 10kii qof oo meel marta toddobaa dhallinyaro ah, idinkoo kale, adigoo kale waay, adigoo kale iyo adigoo kale. 10kii la arko ama kuwa idinka yarya. Dadka hadda nidaamka dowladda ku jira 1% ma dhamo bulshada Soomaaliyeed oo awoodda gacanta ay ugu jirto oo la rabo inay wax beddelaan. Boqolkiiba halkaas waxma bedeli karaan 70%kii maskaxda caafimaadka qabtay haddaysan iyagu intay is abaabulaan wax beddelin. Midna waxaan rabaa inaa aada ugu qanacdiin, qof intay wax idiin soo qurqurxiso idiin keenaysa male haddaadan xoog uga keensanina.
Siraaj Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kulan la qaatay agaasimayaasha dowladda hoose ee Xamar. Nuur Saciid Haliil ayaa qodoboleedkaasi inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa markiisii ugu horeysay kulan la qaatay agaasimayaasha dowladda hoose Xamar iyo gobolka Banaadir. Kulankaasi oo ka dhacay aqalka dowladda hoose Xamar, waxaana goobjoog ka ahaa kulankan oo shir gudoominaya duqa magaalada Muqdisho, gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir. Kulankani oo dhowr saac qaatay ayaa ujeedadiisu waxay ahayd isbarasho iyo sidoo kale mid uu duqa magaalada Muqdisho kula dardaarmayay howlwadeennada iyo sidoo kale agaasimayaasha dowladda hoose Xamar inay labalaabaan dadaalada kala duwan iyo horumarada kala duwan ee ka socda magaalada Muqdisho, kaas uu maamulka gobolka Banaadir ku xoojinaya adeegyada iyo mashaariicda kala duwan ee lagu horumarinaya caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa mid mid u wareystay agaasimayaasha kala duwan ee dowladda hoose Xamar iyo gobolka Banaadir, waxaana uu ka dhageystay waxyaabihii u qabsoomay waaxaha kala duwan ee gobolka Banaadir, isagoo kula dardaarmay agaasimayaasha waaxaha dowladda hoose Xamar inay labalaabaan ama ay dardargeliyaan howlaha ay ugu khidmeynayaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaana uu sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir tilmaamay in maamulkiisa uu la xisaabtami doono shaqooyin kala duwan ee ka socda gobolka Banaadir, isagoo sidoo kale tilmaamay in ujeedka maamulka gobolka uu yahay la dagaalanka musuqmaasuqa iyo isla xisaabtan. Sidoo kale duqa magaalada Muqdisho ayaa dhageystay aragtiyada kala duwan ay soo jeedinayeen gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir iyo xogayaha guud ee gobolka, kaas oo ku salaysnaa in la iska kaashado horumarinta iyo bilic socodinta magaalada Muqdisho si Muqdisho ay ula mid noqoto magaalooyinka dhigeeda ah, isla markaana loo soo celiyo bilicdii iyo heybadii ay ku lahayd barisimaadkii caalamka. Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, aqalka dowladda hoose Xamar, magaalada Muqdisho.
Wasiirka cadaaladda iyo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa kulan looga hadlayay dardargelinta howlaha ciidanka waxa ay la qaateen saraakiisha ciidanka asluubta. Axmed Cumar Munye ayaa qodoboleedkaas inoo faahfaahinaya.
Kulankan oo ka dhacay gudaha xabsiga dhexe Xamar waxaa ka qayb galay wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Xuseen Xaaji oo uu weheliyo taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo dhowaan xilkaasi la wareegay Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan iyo saraakiisha iyo ciidanka asluubta. Ujeedka kulanka ayaa la xiriiray isxog waraysi iyo dardargelinta howlaha shaqo ee horyaalla taliska ciidanka asluubta, taas oo qayb ka ah ballanqaadkii dhowaan uu sameeyey taliyaha cusub ee ahaa in si hufan uu gudan doono waajibaadkii loo igmaday. Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta, ayaa kula dardaarmay in saraakiisha iyo ciidanka asluubta ay si hufan u gutaan waajibaadka ka saaran u adeegista dadka iyo dalka.
Waa codsi waxaan doonayaa nin meel la geeyo meeshaadii oo jilicsan oo askarigii joogay ka maqan yahay oo aanan isugu imaanin ayna dhalani. Waa iga codsi, hadda codsigaan taagana. Shaqadatan aan leenahay annaga asluubta aan leenahay meeshii naloo xil saaray inay ceeb ka imaadaan diidaynaa. Hadday ammaan ka imaadana waxbaan ku helaynaa, hadday ceebu ka timaadana waxaan ayada lafteeda waxbaan ku helaynaa. Maxaan ku helaynaa? Nimanka ma joogaan mise waa tageen? Waa joogaan, hala soo qabqabtaa ku xigaysa. Annagoo dhan haddaana la qabanin Qaar la qaban doonaa jira micne, taasaan ka cararaynaa. Maxaa la rabaa?
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Xaaji ayaa sheegay in taliska ciidanka asluubta looga baahan yahay in kaalin muuqda ay ka qaataan u adeegista shacabka.
In aad ka qayb qaadataan dalka dib u dhiskiisa. Waxaad ka mid tihiin afarta ciidan oo xoogga dalka. Waxaad ku lamaanin tihiin bahda cadaalad. Waxaad qaabilsan tihiin inaad haysaan, baarbaarisaan, dhaqan celisaan dadka dembiyada lagu soo xukumay oo ku jira xabsiga, inaad ilaalisaan carruurta ogoonta ah, inaad horumarisaan dhaqaalaha dalka, beeraha, warshadaha iyo horumarka dalka, inaad tababartaan oo wax bartaan maxaabiist.
Taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa dhowaan amray in dhammaan saraakiishii ciidanka asluubta ay iskugu yimaadaan si loo sii ambaqaado howlaha taliska hor yaalla. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo aan halkaasi ku celiyo daawadayaal. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si wada jira maanta u dhagax dhigay dhismaha xarunta tababarada macallimiinta iyo dugsi hoose dhexe iyo sare oo laga hirgelinayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ibraahim Maxamed Geedi ayaa warkaasi Beledweyne inooga soo diray.
Wafdigan uu hogaaminaya wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre, waxaana la socday xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya. Wafdiga wasiirka ayaa waxaa garoonka ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada iyo weliba ururada bulshada rayidka iyo hogaanka waxbarashada iyo weliba qaar ka mid ah ardayda wax ka barata iskuullada ku yaala magaalada Beledweyne. Intaasi kadib wasiirka waxbarashada Soomaaliya oo weliye madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa saddex mashaariic oo markaasi waxbarasho ah iyo weliba machad markaasi lagu tababaro macallimiinta markaasi iskuullada ka dhiga deegaanada Hirshabelle iyo Galmudug wax lagu baro ka dhagax dhigay magaalada Beledweyne, iyagoo markaasina si wadajira warbaahinta la hadlay.
Mashruucii ugu muhiimsanaa annaga aragtideenna aan maanta dul taagannahay. Kol dhow waxaad nagu sharaftay inaad nagala qayb geshid in laba dugsi oo dugsiyada hoose dhaxa ah oo dugsiyada modelka ah oo dugsiyada in lagu daysada loo baahan yahay dhagax dhigood. Waxaan hubnaa dugsiyadaas inay wax weyn oo wax ku oola ay ka beddeli doonaan magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne oo ah marka laga soo tago Xamar meesha ugu ardada badan waddanka. Madaxweyne, mashruuca maanta hadda aan dul taagannahay waa mashruuc aad iyo aad u qiimo badan, daawo u ah waddankoo dhan, Hiiraan iyo Beledweyne warkeeda badaa. Mashruucan waxaa naga kaalmeeyey oo runtii aan u mahad celinaynaa ee waxbarashada Soomaaliyeed sidaa ka warqabtid aad iyo aad u garab istaago EU-da. EU-du waxay gelisaa lacag aan caadi ahayn waxbarashada Soomaaliyeed oo wax ku ool ah. Labadii hadda aan soo dhagax dhignay mid bay lahayd, midka kalena dowladdan walaalahana ee Norway ayaa deeqdaas nagu kaalmaysay. Waxaan kuu ballan qaadaynaa markaan aragnay sida wanaagsan iyo hoggaankaaga sida uu noo garab istaagayo inaan waajibaadkeenna gudanno, in aan annagana wax alla wixii aan geli karno ee hormarinaayo ubadka Soomaaliyeed ee ku nool beledka Beledweyne inaan annagana aan dadaalkeenna shanjibaarno.
Run ahaantii sharaf weynay maanta noo tahay in mashruuca qiimihiisa uu intaan la eg yahay in la dhagax dhigo. Runtii waxbarashada waxaa aasaas u ah macallin, macallinka ayaa aasaas u ah. Qof kastoo annaga naga miduhu waa xasuustaa macallinkii wanaagsano saamaynta uu noloshiisa ku leeyahay. Xataa hadduu duqoobo weli ardaynimadiisa ayuu soo xasuusanaa markuu macallinkiisii uu soo xasuusto. Marka in macallin wanaagsan mataqaanaa taya leh, aqoon leh, lagu dadaalay akhlaaqdiisa, waxbarashadiisa waxay aasaas u tahay waxbarashada dhammaanteed. Runtii inaad garateen in institutekan oo runtii labadan maamul goboleed ka dhexeeya Hirshabeelle iyo Galmudug inaan martigelinno sharafay noo tahay. Runtii meeshaan oo laga dhisi doono institutekii Mataqaanaa boardingkii, meeshii la jiifo lahay, waxbarashadii, aadaan u soo dhawaynaynaa.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyn.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta xafiiskiisa kulan kula yeeshay agaasimayaasha warbaahinta madaxa bannaan. Kulanka wasiirka oo ay goobjoog ka ahaayeen agaasimayaasha warbaahinta madaxa bannaan, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo agaasimaha waaxyaha wasaaradda ayaa waxaa looga hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin difaacidda danaha qaranka, amniga, midnimada iyo wadajirka dadka iyo dalka, iyo in fikir midaysan laga qaato wax kasta oo dhib u keeni kara qarannimada Soomaaliya. Ugu dambeyn, wasiirka warfaafinta Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa kula dardaarmay madaxda warbaahinta madaxa bannaan in ay ka wada shaqeeyaan horumarka dalka, islamarkaana ay iska daayaan wararka wax u dhibi kara wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Kulankan maanta ay isku arkeen madaxda wasaaradda warfaafinta iyo agaasimayaasha warbaahinta madaxa bannaan ayaa ah mid wax badan ka tari doona wadajirka bulshada Soomaaliyeed. Ergada shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo kulankoodii ugu horreeyey yeeshay maanta ayaa waxa ay uga hadleen nabadda Galmudug iyo geedi socodka doorashada. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warkaasi Dhuusamareeb inooga soo diray.
Shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug ayaa si rasmi ah uga bilowday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, kadib markii dhowaan uu daahfuray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona ay kasoo qayb galeen ergooyinka ka qaybgalaya shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug, guddiga qabanqaabada shirweynaha iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaana goobjoog ahaa. Gudoomiyaha guddiga shirweynaha dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Macalin Baadiyo, ayaa waxa uu uga mahad celiyey ergada dulqaadka ay sameeyeen intii ay ku sugnaayeen magaalada Dhuusamareeb.
Dhammaan waa la wada joogaa, maadaama aad sugteen dadkii soo horreeyana, wasaabiquuna alawaluun ilaahay ka dhigo, dadka gadaal laga soo gaarna waladiina tabacuuhum biixsaani. Marka wasaabiquuna alawaluun aladiina tabacuuhum biixsaanin waa sabar iyo dulqaad inta aad joogteen. Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf ayuu idin siinaa, maxaa jira maslaxa muslim ayaad u joogteen. Horta taa waa ku mahadsantihiin anoo magaca guddiga ka hadlaaya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Maxamed Sibriye, ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabaha looga hadli doono shirka inta uu soconayo. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay dadka halkan isugu yimid in ay ka wada hadlaan sidii looga miro dhalin lahaa in la yagleelo Galmudug loo dhan yahay, isla markaana ka qayb qaadata hanaanka federaalka dalka.
Arrinka aan nidhi Galmudug waa naga kala daadatay, aan isu celinadii aan hormariyey, arrinkaasaan rabnaa inaan galno. Maxay tahay muhiimadda loo gelaayo? Muhiimadda loo gelayaa waxay tahay reeraha waxaa kala jira oo aan hadda carabaabay oo aan idhi aan u kaadsanno dib u dhaca nololeed iyo midka horumarineed oo Galmudug ku dhacay, khilaafka siyaasiga oo dhex yaalla, wax allaala iyo waxa dalkani waa federaal haddii la yidhi, dowlad goboleedkii xubinta ka noqon lahaa dowladdaas federaalka ah oo Galmudug ah inaan dhidibada u taagno oo waxa aan ku heshiinaynaa ay noqoto Galmudug aan hagaajisano, waxaana kala dhex yaalla oo dhibka ah oo ama dhaqan ahaan iyo reer ahaan loo kala dhex yaalla ha ahaato, waxa horumar iyo adeegyo aan dowladnimo ka rabno ha ahaato, iyadaa noo noqon karta meesha wax walba laga xalliyo.
Shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug ayaa waxa uu qayb ka yahay hanaan midho dhala, isla markaana looga shaqeeyo sidii Galmudug ay u yeelan lahayd maamul sal adag leh. Waxaana ka qaybgelaya shirkaani ergooyin aad u fara badan. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka daahfuray mashaariic horumarineed oo uu ka mid yahay cisbitaal halkaasi laga hirgeliyey. Waryaheena Maxamed Amiin Yabrow ayaa warkaasi Balcad inooga soo diray.
Iskuul dugsi sare ah, isbitaal caafimaad iyo garoon lagu ciyaaro kubadda cagta oo ka mid ah mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey degmada Balcad ayaa maanta waxaa xarigga ka jaray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle. Munaasabad lagu daahfurayay mashaariicdan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha degmada Balcad, Qaasim Cali Nuur, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey mashaariicdan.
Waxaan u mahad celinaynaa
Madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle ay ugu horeeyaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo maanta nala jooga iyo guddoonka baarlamaanka, golaha wasiirada iyo baarlamaanka. Maxaa yeelay haddaysan ayaga ogolaa lahayn mashaariicda ma noo hirgeli lahayn. Sidaas awgeed waxaan leenahay waa idinkaga mahadcelinaynaa, waa idinma ilaawi doono, taariikhdan idin xusi doonto.
Xildhibaan Xasan Maxamed Xaaji oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle iyo gudoomiyaha gobolkan Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan Axmed Faal ayaa sidoo kale ka hadlay munaasabadda daahfurka mashaariicda.
Maanta waxaan rabaa inaan halkan kow uga mahad celiyo guddigii isbitaalka guud ee degmada Balcad. Waxa xaqiiqo ah waxa ay maanta qabsadeen ama ay badbaadiyeen inay tahay waa waxay iyagu leeyihiin.
Adeega bulshada ay u heshay degmada Balcad waa wax aad iyo aad loogu farxo, waana horumar aad iyo aad u weyn oo la gaaray dhammaan intii iska kaashatay, ugu horeyso dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo intii ka hooseyso fulisay ama hay-adaha ama maamulka heer gobol iyo heer degmo ha noqdo. Waa uga mahad celiynaa dhammaan iyo bulshada reer Balcad. Waxaan leenahay hay-adihii barnaamijkan ka shaqeeyey aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaynaa. Waa xerigjar iyo mahad celin waxaa meesha yaallo, wax kaloon maaragtay ka sheegno oo badan meesha kama muuqdaan.
Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa u mahad celiyey hay-adihii ka qayb qaatay hirgelinta mashaariicdan.
Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay-adihii gacanta ka geystay arrimahaas oo baahidii ka soo jawaabay jirtay iyo intii ayagu jeebkooda gacanta geliyeen ee arrintan ma aragtay qabta. Ayaga dhammaantoodna waxaan leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wuxuu yidhi waraabaa la yidhi uri libiso aswar dhulka wax igama yaalin, wax dhulka iga yaallaba ma jiraan. Marka waxaan rabaa kelimadaas aadaan uga faa'iidaystay, wax dhulka naga yaalla ma jiraan. Reer Balcadow, haddaad diyaar tihiin golahi deegaanka, haddaba howshaada waa bilaabaynaa.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ugu dambeyntii ka hadlay munaasabadda.
Isbitaalka guud ee degmada Balcad ee maanta xilliga laga jaray, baahida loo qabo waad isla ogtihiin. Gabadhii maanta ku umulayso degmada Balcad ama dhiigbaxayso waxaa loo qaadayay Jowhar oo 60 kilomitir ama Muqdisho oo 30 kilomitir ah. Hadda waa dareemi kartiin xanuunka ay leedahay qof dhiigbaxayso oo ama umulayso ama dhib ku dhacaya dhiigbaxayso ee 30 kilomitir lasii qaadayo, waddaduna weliba ay raf tahay. Xanuunka ay leedahay waa dareemi karnaa. Ilaahay ayaa mahaddaas iskale. Maanta waxaa noo suuro gashay inaan isbitaal guud ay leedahay degmada Balcad. Ilaahay ayaa mahaddaas iskale. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo cid kasta horumarkaas gacan ka geysatay. Bulsha waad ogtihiin, haddaan dhinaca tacliinta laga dhisin bulsha ma horumarto. Isgoolkan ciddii dhistayna waxaan leenahay waad ku mahadsan tihiin. Guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa ka socda howlgal ballaaran, insha Allah qaybaana ka nahay. Aniga iyo madaxweynuhu isla soconnana waxaan u tagnay madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, aan ugu tagnay arrinta amniga. Waxaa kaloo ugu tagnay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Cali Khayre. Intuba waxay naga ballan qaadeen howlgalka ka socda Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe iyo Hirshabeelle guud ahaan in lagu ballaarin doono waqti aan saas u dheeray haddii la raalli ka noqdo.
Maxamed Amiin Yabarow, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad, gobolka Shabeellada Dhexe.
Mashruuca dhismaha garoonka kubadda cagta ee magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta bilowday, kaas oo dowladda Soomaaliya dhaqaale ku bixisay. Mar kale Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warkaasi inoo soo diray.
Mashruuca dib u dhiska garoonka kubadda cagta magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta la daahfuray kadib markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre uu ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay bixinayso dhaqaalaha ku baxaya dhismaha garoonka. Gudoomiyaha isboortiska caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb Mahad Cabdi Gabayre oo ugu horeyn munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dhalinyarada isboortisku ay u mahad celinayaan madaxda dowladda Soomaaliya sida dhalinyarada ay u dhiirigelinayaan islamarkaana garoomada loogu dhisayo.
Maanta waxaa alxamdulilaahi inaan kii Dhuusamareebeed inaan isugu nimid, inuu yahayna umalaynaa garoonkii u horreeyey garoomadii oo ra'iisul intuu ballan qaadayay dhismihiisa la bilaabo. Waxaa noo diyaara Qoladii injineeradii raggii gacanta ku hayay ayaantan dhismihiisa waa socod deertaan rabnaa in la dhex dhigo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad si fiican ugu mahad celinaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo dadaalkan na siiyey, niyadda noo dhisay. Ogtihiin garoonkan inta uu soo maro.
Cabdulaahi Maxamuud Cabdi oo wakiil ka ah kambaniga loo xil saaray dhismaha garoonka ee Gorson Group ayaa waxa uu sheegay in sida ugu wanaagsan ay u dhisayaan, islamarkaana qorshahoodu uu yahay in garoonka si casri ah loo dhiso, islamarkaana la diyaariyey dhammaan agabkii loogu talagalay dhismaha garoonka. Waxa uuna u mahad celiyey dowladda Soomaaliya dadaalka ay ku bixisay dhismaha garoonka.
Waxaa mahad mudan leh dowladda federaalka oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre u horeeyo, inta meeshan joogtay iyo shaqadan ka mataqaana xilka iska saartay, inta kaloo ka soo qayb gashay, dadweynaha mataqaana iyaga naftigooda gacan ka geysanaya. Intaas waxaa waaye mahadcelintii. Midda labaad waxa waaye kambaniga Goorsan wuxuu usoo diyaar garoobay shaqadii inuu qabto. Shaqadaana runtii aan shaqooyinka dhismayaasha kaloo kale lamid ahayn, shaqo xasaasi ah, dad badan oo aysan aqoonin, dadka dhisaya xitaa in bannaanka laga keeno u baahan tahay, alaabta la doonayo 80% bannaanka in laga keeno ay u baahan tahay. Runtii aad in laysaga xil saaro u baahan inaad gacan ka geysateen, horeyna uga geysateen, hadda kabacdina aad ka geysan doontaan waan filayaa. Annaguna waxaan u soo diyaar garownay inaan shaqadii si fiican u dhammaystirno.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle ayaa waxa uu soo dhoweeyey dhismahan lagu sameynayo garoonka kubadda cagta ee magaalada Dhuusamareeb, waxa uuna la dardaarmay kambaniga dhisaya garoonka kaas oo loo xil saaray.
Waxaan ku sugannahay stadiumkii weynaa ee caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Farxad weyn waxaa noo ah inaan bilaabayno mashruucii dib u dhiska kambaniga Goorsan oo runtii aan ku naqaano waxqabad dhammaystiran. Waxaan u rajaynaynaa ayaguna inay waxqabad dhammaystiran oo muuqda oo mugle halkan ay ka qaban doonaan. Hore waxay u dhiseen xarunta goron macnaha gobolka, midda degmada iyo xarumo kale. Markaan waxaan rabnaa wacdaro intaas ka weyn inaad soo jeedisaan, inaad macnaha aad gasha kala baxdaan. Halkan ma ahan degmo keliya ma ahan, waa caasimadii Galmudug oo dhan baa ku cayaari doona. Waxaa iskugu imaan doona insha Allahu maamul goboleedyadoo dhan si waxii la idinkugu dhiibay aad ugu tashiishaan ood ugu tala gashaan. Annaguna waa kor joogtaynayna haddii Alla yidhaahdo.
Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Xarunta farsamada gacanta Xaylo Bariise ee magaalada Muqdisho ayaa fursado waxbarasho waxa ay siisay gabdho dhalinyaro ah, kuwaas oo ku shaqeeya xirfado aysan u badnayn dhigooda. Waryaheena Aamine Xaaji Xuseen Maxamed ayaa xaruntaasi tagtay, warbixintana ayay inooga diyaarisay.
Shaqo la'aanta waa mid ka mid ah caqabadaha haysta guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka. Waa kuwa ugu nugul shaqo yarida jirta, waxaase u dheeri ah in aanay mararka qaar heli karin shaqooyinka ragga ay helaan, sida ka shaqeynta dhismaha iyo korontada. Laakiin qaar ka mid ah gabdhaha Muqdisho ku nool ayaa u tababaranaya xirfadan si ay ugu shaqaystaan berito. Waxaan ku booqday xarunta farsamada gacanta Xeelo Bariise oo ay tababar ku qaadanayeen. Iftiin Xuseen Suudi waxa ay baranaysaa shaqada dhismaha oo ah mid aad u adag.
Horta run ahaantii waxaan ku dhiiraday markii hore soo sheegay inuu jiro dugsi farsamo gacan ayna ka faa'iideysan karaan gabdhaha iyo wiilasha intaba. Saas darteed waxaan ugu soo dhiiraday inaan wax qaban karo oo awood u leeyahay inaan ka qayb geli karo, ragga waxay qaban karaan inaan qaban karo.
Ma jirtaa aqoon kale oo adiga aad leedahay markii laga soo tago dhismahan?
Haa.
Hay, maxaa soo baratay?
Jaamacada sanadkan dhameeyey.
Hay, maxaa
Public health ka qalin jabiyey.
Public health. Waa isku fiican tihiin healthiga. Dhismahan waa isku fiican tihiin.
In badan.
Bal meeshaan maxay tahay marka nooga waran?
Qaybtan waxay ka mid tahay, waa qayb oo qalabka dhismaha ka mid tahay.
Farsamada xirista korontada waa mid u baahan taxadar dheeri ah. Faadumo Cabdi Maxamed iyo Sawdo Xuseen Suudi waxa ay baranayaan farsamadan oo ah xirista korontada.
Runaanta waxaa ii soo baxday inaan bara karo ay tahay shaqo fudud oo la qaban karo oo aad easy u ah. Runaanta waxaan leeyahay waa shaqo aad u fudud, meesha laga filanayo ma aan wax culus maahan, waa la baran karaa. Saa u jeediin ba aniga waan bartay, maasha Allah. Haddana insha Allah waxaan jeclahay inaan ku shaqaystaba.
Aad ay u mahadsan tahay isasmaana.
Saad ujeedaan, kan waa wiishka naga saacida marka aan qabanayno shaqooyinka street lightka ama stadio conis. Markaa shaqada ka qabanayno kale, dabcan waxaan isticmaalayna jaranjaro iyo wiish intaba.
Laakiin wiishkan wuxuu kaa saacidayaa in qalabkii adigoo wata adiga aa wada karto, kadibna shaqada aa qaban karto. Wuxuu yaalaa xarunta Xeelo Bariise. Dabcan xarunta Xeelo Bariise qalab 100% waxaan dhihi karnaa qalab dhammaystiran ayaa haysatiin, aa wax ku baratiin. Haddii ahaa lahayd tuuliska markaan shaqaynayno kale ama uniformkeena, wax walba markay noo dhammaystiran yihiin, shaqadiina waa howlgeli kartiin. Marka dabcan saad ogtahay, markii laga shaqaynayo laami ama la sameynayo soo wax la xiraayo, jaranjara la fuulaa. Laakiin anaga hadda maanta waxaan haysanaa wiish, wiishkaasaa raacaynaa, kadib shaqadeena waxaan ku qabsanaynaa wiishka anagoo saarna qalabkaadina waata. Marka dabcan wax badan oo naga saacidaan.
Had iyo jeeraal barashada shaqada noocan ah ayaa ah mid had iyo jeer ay ku yaryihiin haweenka, maadaama aan dumarka looga baranin in ay xiraan koronto ama ay ka shaqeeyaan dhismo. Taasi beddelkeeda waxaa hadda soo baxay gabdho yaryar oo Soomaaliyeed iskuna dayaya in gabadhu ay wax qaban kartaa, maadaama iminka Faadumo, Sowdo iyo Iftin ay isku dayayaan in ay ka dhaweeyaan hamigooda ah xirista korontada iyo ka shaqeynta dhismaha. Waxa ay qayb weyn ka qaadan kartaa in gabdhuhu ay ku dhiiradaan in ay ka shaqeyn karaan shaqo kasta oo ay iyagu hamiyaan inay bartaan. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, xarunta farsamada Xeelo Bariise, degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir.
Halka warkaasi aad kala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka qaranka Soomaaliya. Markana warka dibadda. Waddanka South Sudan ayaa looga dhawaaqayaa dowlad kumeel gaar ah horaanta bisha soo socota ee November. Oo shir ku yeeshay caasimadda Juba ayaa go'aamiyey in 12-ka bisha Nofembar lagu dhawaaqo dowlad kumeel gaar ah oo cusub, taas oo qayb ka ah geedi socodka nabadeed ee doorashada looga hirgelinayo dalkaas, sida ku cad heshiiskii kal hore lagu gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Wasiirka warfaafinta Michel Mikulis ayaa u sheegay wariyaasha in tallaabadaas ay dhinacyada siyaasadda dalka u saamixi doonto in ay ka qayb galaan dhismaha dowlad cusub. Wasiirku wuxuu ku booreysay koox ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka in ay ka qayb galaan geedi socodka isbeddelka, ayna joojiyaan tallaabooyinka amni darrada iyo khilaafka horseedi kara. Koonfurta Suudaan ayaa gashay qalalaase markii madaxweyne Salva Kiir shaqada uu ka ceeriyey Riek Machar oo ku-xigeenkiisii u magacaabnaa bishii December 2013-kii, markaas oo uu ku eedeeyey inuu maleegayay afgambi. Ka hor heshiiskii nabadda ee 2018-kii, 5 sano oo dagaal ah oo u dhexeeya labada hogaamiye ayaa dalka curyaamiyey, iyada oo malaayiin ruux ay ka barakaceen, halka ku dhowaad 400,000 oo qofna ay u dhinteen rabshado iyo cudurro. Guud ahaan warkii oo aad kala socoteen, daawadayaal, telefishinka qaranka Soomaaliya caawa waa naga intaas. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeena meel kasta oo joogtaan. Inta aanu warkaana warkiisa kale dib u kulmi doono, waa anigoo Yaxya Cali Faarax oo idinle sidaas iyo nabadgelyo.